Waxaan u malaynayaa markaa Hargeysa joogteenna reeryow baa idinku furaa fara badan oo wax badan ka tarjimaya oo dhul badan ka soo baxaya oo inkaara. Markaad timaadeenna indhihiina idin macallin waa aragtaan ummaddii halkan deganay, madaxdoodii iyo manjahoodiiba waa la kulanteen, waa kuwii idinku yimi 20-ka kilomitir ee idinka soo dhaweeyey. Adduunyadu gebigoodu waxay ka samaysan tahay imtixaan, wax yaroo dhaca la waayi maayo. Waxaanu iska leenahay waxyaalaha ka jira gobollada ay dowladdu xoogga u joogto ee galbeed, annaga taayada wax yar markay dhacaan waa la buunbuuniyaa, cirkaa la geeyaa. Arrintaa garan mayno, wax ka badan baa xaggaa ka dhaca oo lama sheego. Arrintaa runtii waxaanu leenahay annaga markii wax yar yimaadaan cirkaa la geeyaa, waa la buunbuuniyaa. Waxaanu iska leenahay waxbaa ku dhegtaagina shaqaaqadaa yar. Waxaan rajaynaynaa madaxda sharaftana inala joogta inay noo dhammaato, aynu meel ku tiirino, aynu Ilaahay ka baryayna, waana ku sugin.